Musharaxiinta Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Mukhtaar Axmed Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha maanta ee magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani, waxaana ay halkaasi musharaxiintu ugu mahad celiyeen taageerayaashooda iyo sidoo kale ciidanka ammaanka, iyagoo guud ahaan fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Hargeysa, si gaarana ugu dheeraaday dhinaca ammaanka oo ay baaq guud ugu direen guud ahaan musharaxiinta iyo bulshada reer Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Celinaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee isugu yimi ee beerta xorriyadda. Mar labaad waxaan si gaara uga mahad celinayaa taageerayaashayda oo ilaa xalay soo jeeday ilaa maanta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo iyana halkan mahadnaq uga dirayaa ciidanka booliska Somaliland oo si fiican u ilaaliyey xafladda, securitygeeda iyo nabadgelyadeedaba. Aad bay iyaguna madaxdooda iyo ciidankuba aan ugu mahad celinayaa. Kolley waa xilli doorasho, waa inaynu ognahay dee inay kolley doorashaduna iska xanafya badan tahay. Markaynu ilaashanaynaa innagu waa nabadgelyadeennu baynu ilaashanaynaa iyo wadajirkeenna. Sidan xalay sheegay, doorkan waxaa tartamaya waa dadkii is ahaa ama dadkii ehelka ahaa. Markaad eegto, hoos loo eego, waa dadkii ehelkahabaa tartamaya. Wuxuun baynu leenahay dadkaa ehelkaa tartamaya kolley 31-ka Mey wixii ka dambeeya dee innagunbaa ishuran oo dadkiibaa ishuran oo idinkaa ishuran, aynu wadajirkeenna ilaashanno. Waxaan kaloo ku darayaa 31-ka Mey maalintaas loo asteeyey, kolle ciddii astaysay 31-ka Mey waan uga mahad celinaya iyagana, oo waa maalin dee igu qaaliya aniga iyo in badan oo noolba. Waxun baan ka codsanayaa taageerayaashayda inay maalintaa u soo diyaargaroobaan. Guud ahaan gobolka Maroodijeex marti baan uga ahay, gaar ahaana gobolka hadda kolley ugu codka badan aan codka badan ka doonayo, iyagana marti baan uga ahay. Markaa 31-kaa Mey inay u soo diyaargaroobaan labadeeda musharaxaad, labadeeda musharaxba ay u soo diyaargaroobaan. Mukhtaar oo golaha deegaanka 313 wata iyo anigoo astaan wata, anigoo wata dalaayad, dalaayad baan anigu wataa, dalaayaduna wataa la wada harsanaya maanta. Insha Allah guusha markaynu hellana tii la wada harsaday noqon doontaa. Iyadana waxaan mahad celinayaa sarkaaladdan, aan mahad celinayaa Caasha Halgan oo ka mid ahayd halgamayaashii ururka SNM ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd hablihii ka qayb galay halganka ayay ka mid ahayd. Weliba habeenkii la soo galay Hargeysa 1988 waxay ka mid ahayd hablihii la socday ciidanka SNM bay ka mid ahayd ee Hargeysa soo galay. Kolley Burcana hablo kalaa ka qayb galay. Marka iyadana oo maanta darajo sidatana waa hambalyaan leeyahay.
Taageerayaasha faraha badan ee ilaa xalay toole u soo jeeday inay xafladdan quruxda badan iyo soo baxan ballaadhan ee muujinta awooddooda ah u samray kulaylka, haraadka iyo siigada ka dhacaysa halkanba, waxay igu samreen ugu adkaysanayeen inay ahaayeen taageerayaal rasmiya oo xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani iyo murashaxiintoodaba ku kalsoon oo doonaya inay naf iyo maalba u huraan. Intaa marka laga yimaado, waxaa ugu weyn ee soo baxan ay u daranaa waxa weeye inaannu haddaannu nahay murashaxiinta soo bandhigno cududeeda taageero ee aanu ku leenahay gobolka iyo degmooyinka aanu ka sharxannay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aniga iyo murashaxa walaalkaiyo Xuseen Aadan Cadde oo aan isku sidka nahay waxaan muujinnay maanta inaannu nahay dallaayad iyo ciidamadii Beder.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.